Maxkamad ku taalla gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, gaar ahaana degmada Aksum, ayaa waxay amar ku bixisay in lasoo xidho maamulayaasha dugsiyada deegaankaasi, kuwaasoo diiday inay u hoggaansamaan amarkii hore maxkamaddu ugu laashay go'aankii maamulayaasha dugsiyada gobolka Tigreygu ay ardayda hablaha ee muslimiinta kaga joojiyeen inay xijaabka ku yimaadaan dugsiyada waxbarashada. Waarankan qabashada ee lagu soo qabqabanaya maamulayaasha dugsiyada ee maxkamaddu soo saartay ayaa waxay ku dalbatay in guud ahaan macallimiinta iyagoo amarkaasi u hoggaansami waayey xabsiga la dhigo, waxaana ay ku eedaysay inay si ulakaca ugu xadgudbeen amar cad oo sharci ah, iyadoo sheegtay in ficilada maamulayaashu ay qaadeen ay wiiqayaan awoodaha maxkamadda. 14-kii bishan January ayay ahayd markii maxkamadaha gobolka Tigreegu ay laaleen amarkii ka soo baxay macallimiinta, kaasoo guud ahaan hablaha muslimiinta lagaga mamnuucay inay goobaha waxbarashada ku tagaan xijaabka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mudaharaada waaweyni ay ka dhaceen gobolka Tigreega, kuwaasoo ay dhigeen dadka muslimiinta, islamarkaana ay ku dalbanayeen in la fuliyo go'aanka maxkamadda, hablaha muslimiintana loo ogolaado inay xijaabkooda ku tegi karaan goobaha waxbarashada. Waxay dadweynaha mudaharaadii maamulayaasha dugsiyada ku eedeynayeen inay amarka maxkamadaha iska dhagatirayaan ayaa u muuqataa, balse tallaabadan cusub ee maxkamaddu qaaday ayaa u muuqataa in awood sharci lagu fulinayo go'aanka hore maxkamadda uga soo baxay macallimiinta, iyagoo arrintaasi ka hor yimaadana tallaabo sharciya laga qaadayo. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.